Deegaanka Galcad waxa uu ka mid yahay deegaanada abaartu ay sida ba'an u saameysay, islamarkaana biyo la'aan baahsani ay ku hayso dad iyo duunyo wixii halkaa ku dhaqnaa. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu tahay gobolka Hiiraan, ayaa biyo dhaamin u sameeyey deegaanka Galcad ee hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dadweynaha ku dhaqan deegaankan Galcad iyo nawaaxigiisa ayaa aada ugu mahad celiyey Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir biyaha uu la soo gaaray, balse waxay sheegeen inaysan ku filayn, islamarkaana ay mar walba u baahan yihiin biyo dhaamin joogto ah. Dadka kale ee awooda iyo siyaasiyiinta kale ayay sidoo kale waxay ka codsadeen in ay iyaguna kaalintooda qaataan si abaartan aadka u daran looga samato baxo. Waa kuwan dadka deegaanka oo hadlaya.
Waxaan rabnaa inaanu mahad celino marka hore walaalkaay kii muxsiniinka ahaa ee soo gaarsiiyey dalkan biyaha, oo magaciisu uu yahay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, xildhibaankayna guud ee boqolkayna ah. Waxaan rabnaa markayna ku daydaan dad kaleeto xildhibaanadaahu oo sagaalka kaleeto ah. Waxaan rabnaa inay ku daydaan si walaalkayna u soo gaarsiiye dadka sideedaba kulligii wax dhan, hadday tahay heer state, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay dad muxsiniina, hadday tahay dad dalka dabadiisa. Waxaan rabnaa in dadkaas abaarta Allaha reemaan leenahay marka koobaad. Marka labaad, dadkaas waxaan rabnaa in loo soo gargaaro.
Deeqdan iyadoo aan wadno waxaa noo soo dhiibay walaalkay Maxamed Cabdulqaadir. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta kale, xildhibaanyada kale, hadday federaal tahay, hadday dowladda state-ka ay tahay, inay ayagana sidoo kale ay ummaddan ugu soo gargaaraan.
Waxaan nahay guddigii samata bixinta ee degmada Halgan. Waxaan soo gaarsiinay deeq biyaha ee ka timid walaal muxsine, magaciisana la yidhaahdo Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Kaas waa xildhibaan federaal. Wuxuu garab istaag u sameeyey bulshada reer Halgan iyo nawaaxigeeda degan. Waa gacantii koowaad oo na soo gaartay. Waxaan leenahay walaalaha kale ee muxsiniinta ee la mida Maxamed Cabdiqaadir ee jooga Soomaaliya, ee jooga ee dalka dibadiisa, waxaan leenahay dadkaa tabaalaysan ee dhibaatada ka jirta Soomaaliya ee dhinacooda ay ka hayso, waxaan leenahay u soo gurmada.
Annagoo ah buqcada Galcadeed, meeshaan joogno Galcadaa la yidhaah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xoogaa kulaylaa ka jira. Kulaylkana Ilaahay baa shaafi kara, cid kaloo shaafi karta uma jirto. Walaalaha waxna soo gaarsiiyey waa u mahadnaqaynaa. Kii noogu soo dhibo wax soo sadaqaystayna asagana waa u mahadnaqaynaa.
Walaalahaas wax noo keenay, walaalahu meel walbay sii joogaane, walaalaha sii joogo aragtintaas arkayane waxa waaye ayagana way ku mahadsan yihiin. Wixii anna looga keeno ayaana haddii Ilaahay yidhaa waxaa noo noqon doono walahan walaalahayna laga soo gaaro.